Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa xadhigga ka jaray wado laamiya oo dherarkeeda lagu qiyaasay 1 kilomitir, taasoo maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlay munaasabadda xadhigka jarista wadada cusub ee laamiga ayaa ka waramay waxqabadka ay maamulkooda dowladda hoose ku tallaabsadeen muddooyinkii u dambeeyey.
Gudoomiye, waxaan kuu sheegayaa halkan kilomitir ee maanta dhammaaday ee aynu fulayno waxaan iska kaashanay labada ganacsade ee la yidhaahdo Ibraahim Maxamuud Maxamed Caalanle iyo Ibraahim Sheekh Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Gulcanood. Runtii labadaa ganacsi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa markii ugu horreysay oo 1 kilomitir ganacsatadu ay ka qaadatay door lixaad leh. Haddii aan ka warramona, 60% iyagaa bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa ganacsatada kale inay ku dayato sidaa oo kale. Cid allaale ciddii diyaargarowda, guddoomiye, oo sidaasoo kale usoo banbaxda, waxaan diyaar u ahay inaan siino, haddaanu nahay golaha deegaanka, macadaadka iyo wixii annaga nagu xidhan aanu siino oo fududayno oo u keenno ayaanu diyaar u nahay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa dhankiisa ku bogaadiyey golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose ee Ceergaabo dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadida bilicda iyo horumarka magaalada Ceerigaabo.
Ilaahay baa mar walba horta mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka oo runtii wadooyin badan ka sameeyey magaalada oo tagay u dambeysay, iyo ganacsatada, ganacsada Caalanle iyo ganacsada Godcaanood oo labaduba iyaguna maalgeliyey oo ka qayb qaatay dhaqaalaha lagu samaynayo halkan kilomitir. Annaguna haddaanu dowladda dhexe nahay, diyaar baanu u nahay, hadday tahay daamurkoo laga caawiyo iyo hadday tahay macdaadkoo laga caawiyo. Wixii dambena diyaar baanu u nahay in aanu qurxinta magaalada iyo laamiyada kala howlgallo meeyarka iyo golihiisa deegaankaba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada kale ee gobolka ama degmada Ceerigaabo caasimadda ku nool, sida Golcaanood iyo Caalanle oo kale ku dadaala.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.